Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada daawadayaal warkii Somali Cable TV oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedin doona anigoo Cabdiqaadir Dulyara.
Hayaanka looga guurayo fadhiidnimada siyaasadeed ee dhismaha dowlad qaran dhisideeda, dhismaha dowlad qaran yaan laga raadin dano siyaasadeed oo gaar.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu maanta daafuray kala fadhigii saddexaad ee baarlamaanka, waxaana halkaa uu ku soo bandhigay siyaasadda dowladdiisa iyo weliba qaabka doorashooyinka qof iyo codka. Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Mudane Sheekh Shariif iyo Mudane Xasan Cali Khayre oo labaduba xilal sare ka soo qabtay dalka ayaa ka hor yimid heshiiska siyaasadeed ee golaha wadatashiga qaranka ah ee ku saabsan nidaamka cusub ee doorashooyinka. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kalena waxa ay ka qayb galeen aas ballaaran oo loo sameeyey marxuum Cismaan Indhole. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorkaroonaa, haatanna u diyaar garooba isagii oo dhan.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beko waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, halkaas oo uu ku soo bandhigay siyaasadda dowladdiisa iyo weliba doorashooyinka qof iyo codka. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warbixinta inoo eegeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta daafuray kalfadhiga saddexaad ee baarlamaanka 11aad, kaas oo ka furmay xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa. Munaasabadda furitaanka ayaa waxaa goobjoog u ahaa ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, xildhibaanada labada aqal iyo guddoonkooda, iyo sidoo kale wafdi ka socday baarlamaanka Jabuuti. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Saleebaan Daahir Bile oo matalayay wafdiga baarlamaanka Jabuuti.
Waxaa salaan qaali ah u diraya oon meedyaga u marinaya ciidamada halkaa naga jooga Jalalaqsi iyo Beledweyne, salaan qaaliya u diraya, iyo dhammaanba ciidamada nabadaynta u jooga Soomaaliya guud ahaantoodba, waddankay doonaana ka socdaane. Waxaa kale oon hambalyaynayaa labadeenna safaaradood, safaaradda Jabuuti ay ku leedahay Xamar iyo safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Jabuuti, howlwadeennadooda diblomaasiyiinta ah howlaha ay ka wadaan isku soo dhoweynta labada dowladood iyo labada shicib iyo labada ummadood, howlaha ay ka wadaanna aad baan u bogaadinayaa.
Gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka warbixiyey labadii fadhi ee lasoo dhaafay howlihii uu qabsoomay.
Mudane madaxweyne, mudayaan iyo marwooye, kalfadhigii lasoo dhaafay ee labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya mid waliba wuxuu si gaara uga gutay waajibaadkii ka saarnaa hindisa sharciyadii la hor keenay oo dhammaa 11, kuwaasoo dhammaantood wax ka taraya kobcinta dhaqaalaha dalka iyo sugidda amniga qaranka. Sidoo kale labada aqal waxay wadajir u meel u ansixiyeen miisaaniyaddii qaranka ee 2013.
Dhanka kale, gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo dhankiisa ka hadlay munaasabadda ayaa ka warbixiyey labadii fadhi ee lasoo dhaafay iyo howlihii ay qabteen.
Kalfadhigii labaad oo furmay asna November 15-keeda 2022, golo wuxuu muhiimad gaara siiyey shuruuc badan oo ay soo gudbisay xukuumadda. Shuruucdaas waxay u badnaayeen arrimaha deen cafinta iyo xoojinta amniga qaranka. Mudanayaal, mudane madaxweyne, mudanayaasha sharafta leh, Agoosta 7-deeda 2022 golaha shacabka wuxuu ansixiyey barnaamijka xukuumadda oo ka kooban ilaa iyo 6 tiir oo ay ka mid yihiin dib u eegista dastuurka iyo dimuqraadiyiinta dalka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo munaasabadda daafuray ayaa sheegay in baarlamaanka laga rabo inay dardargeliyaan shuruucda muhiimka ah ee u yaala.
Dastuurka waa la qalayaa, waa la faafinayaa, waa la kala qaadayaa. Kii noo fiicanna meeshiisuu noo joogaa oo qodobkii nagu habboon oo duruufeenna maanta ka jawaabayo. Kii kale oo in la bedelo u baahan waa bedelaynaa. Kii wax lagu meeshii wax lagu kordhiyo u baahan waa lagu kordhinayaa. Meeshii in laga dhimo ama laga bedelo u baahan waa ka bedelaynaa. Kadibna insha Allahu dastuurkeena qodobaa ku jiri doono. Waa sida ay rag badan iyo gabdho badan oo baarlamaan ka tirsanba ay qabaan oo igula sheekaysteen in la xadido waqtiga dastuurka dib u eegista lagu sameynayo, dastuurka laftiisa lagu sheego. Duruufuhu dalku waa isbedelaya. Shalay meeshii aan joogno maanta ma joogno, berri ma joogi doono Ilaahay idankiisa. Laakiin dastuurkeenu wuxuu ku salaysan yahay duruufaha maanta jira. 10 sano kadib, 5 sano kadib, wixii la gartaba duruufaha dalka insha Allah waa sii qurxoonaanaya. Dastuurkeena aan sii qurxoon doono. Marka in la yidhaahdo dastuurka 10 sano kadib yaa lagu samaynayaa dib u eegis, 10kaas sano lama taaban karo, waa la dhowrayaa, waa lagu dhaqmayaa. Laakiin waa la waxaynaa dastuurku munazal Ilaahay aayad Qur'aan Ilaahay soo dejiye maaha.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, xarunta baarlamaanka ee Villa Hargeysa.
Siyaasiyiin ay ka mid yihiin Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Cali Khayre oo labaduba xilal sare ka soo qabtay dalka ayaa ka hor yimid heshiiska siyaasadeed ee Golaha Wadatashiga Qaranka, kaas oo ku saabsan nidaamka cusub ee doorashooyinka. Siyaasiyiintan oo soo saaray warmartiyeed ayaa waxa ay hadalkooda ku bilaabeen: annagoo ah mas-uuliyiinta magacyadooda hoos ku xusan yihiin, waxaan soo dhoweynaynaa in dalka la gaarsiiyo hannaan doorasho qof iyo cod ah iyo weliba xisbiyo badan. Waxaan aaminsannahay inay tani tahay dariiqa keliya ee dadka Soomaaliyeed ay ku heli karayaan xuquuqdooda, kuna gudan karaan waajibaadkooda siyaasiga ah, kuna dooran karaan dadka iyaga matala, taasoo xoojinaysa dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Balse waxaan u caddaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan qodobada soo socda. 1, in Golaha Wadatashiga Qaranka oo aysan u dhammayn madaxda maamulada dalka ay soo saaraan go'aano siyaasadeed oo taabanaya masiirka dalka waxa ay khatar gelin kartaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in go'aanada masiiriga ah ee dalka laga qaybgeliyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. 2, in qaar ka mid a qodobada ay soo saareen Golaha Wadatashiga Qaranka ay yihiin kuwo baalmarsan shuruucda dalka u yaalla iyo awood qaybsiga siyaasadeed ee dadka Soomaaliyeed ay hore ugu heshiiyeen. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinaynaa in wax ka beddelka qodobada dastuuriga ah ee dalka ay shaqadooda kusoo bilaabaan hay-adaha u astaysan, lagana talageliyo bulshaweynta Soomaaliyeed. 3, in iyadoo si qoto dheer looga baarandegayo wax ka beddelka siyaasadeed lagu sameeyo hab awood qaybsiga iyo hannaanka dowladnimada dalka, lagana qaybgelin dhammaan qaybaha bulshada. Taasi waxa ay keeni kartaa dib u dhac, kalsooni darro iyo tafaraaruq bulsho. 4, muddada xilhaynta madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waxay ku astaysan tahay dastuurka dowladda federaalka ah iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Sidaa daraaddeed waxaan ku baaqaynaa in laga fogaado muddo kordhin heer federaal iyo heer dowlad goboleed. 5, in ururada siyaasadeed ee dalka lagu jaangooyo labada xisbi oo keliya waxa ay muujinaysaa in dadka Soomaaliyeed aanay fursad u wada heli doonin rabitaankooda siyaasadeed, lana doonayo in awoodda lagu soo koobo koox yar. Baaq haddaba waxaan ku baaqaynaa: 1, waxaanu ku baaqaynaa in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya labadiisa aqal in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, ayna dalka ka badbaadiyaan damac kasta oo aan u adeegeyn danta guud iyo geedi socodka dowlad dhiska dalka. 2, in marka hore dowladdu ay mudnaanta siiso dagaalka Al-Shabaab, tallaabo walba oo siyaasadeed oo culays keeni kartana laga fogaado, laguna dadaalo sidii dowladnimada loogu gaarsiin lahaa dhulka Shabaabka laga xoreeyey. Ugu dambeyn waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay meel walba oo ay joogaan ay u kuurgalaan khataraha ka imaan kara go'aanada ka soo baxay Golaha Wadatashiga Qaranka, taas oo baalmarsan dastuurka federaalka ah iyo dastuurada dowlad goboleedyada. Haddaba waxaa bayaankan si wada jira u soo saaray mudanayaasha kale ah Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, Mudane Cabdiweli Cali Gaas, Mudane Doctor Cabdinuur Sheekh Maxamed, Mudane Cabdiqaadir Cosoble Cali iyo Mudane Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxa ay ka qayb galeen aas ballaaran oo loo sameeyey marxuum Cismaan Indhoole. Waa kan waryahayaga Faysal Fifa.
Allahu akbar. Bismi illah raxmaan.
Alla naxariistii janna firdowsaha ka waraabiyo. Waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey xabaalaha Baqiic ee jihada dhanka waqooyi ee magaalada caasimadda Hargeysa marxuum Cismaan Axmed Xasan Cismaan Indhoole, oo ka mid ahaa odayaasha waaweyn ee taariikhda ku leh Somaliland, islamar ahaantana ahaa badhasaabkii ugu horreeyey Somaliland, British Somaliland Protectorate, xilkana kala wareegay badhasaabkii maxmiyadda Ingiriiska sanadii 1960-kii 26-kii Juun. Allah u naxariistay marxuum Cismaan Indhoole waxa uu xilal kala duwan ka soo qabtay xiliyadii lixdamaadkii dowladdii Jamhuuriyaddii Soomaaliya, isagoo intaasi kadibna qayb ka noqday halgankii dib u xoreynta Somaliland ee SNM, isagoo soo noqday guddoomiyihii iyo wakiilkii u fadhiyey magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska. Sidoo kalena waxauu noqday safiirkii Somaliland ee u fadhiyey UK. Allah u naxariistay marxuumku waxa uu ku geeriyooday habeennimadkii xalay ahaa magaalada Hargeysa, waxaana aas ballaadhan oo saaka loo sameeyey wadajir uga qayb galay madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiisha ciidamada, shirgudoonka golayaasha qaranka, ganacsato, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, xildhibaano iyo dadweyne tira badan, kuwaasi uu dhammaantood Ilaahay uga baryey marxuumka in naxariistii janna firdowsa uu ka waraabiyo, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskiisa.
الله.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto meydka geerida aynu dul joogno maanta. Sidaa taariikhdiisa laga warramay, wuxuu ahaa nin Ilaahay yaqaana, wuxuu ahaa nin islaama, wuxuu ahaa nin qaran, wuxuu ahaa nin dadka uu dadku ka nabad galo ayuu ahaa. Marka Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in samir iyo iimaan uu ka siiyo qaranka iyo ehelkiiba iyo carruurtiisiiba. Samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, Ilaahay jannadii ageeyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Qof kastaa geerida wuu dhadhaminayaa, wuu ku xukuman yahay. Waxaynu maanta joognaa geeridii Cismaan Xasan oo u soo shaqeeyey ummaddan reer Somaliland iyo Soomaaliyadii horeba, ilaa Ingiriis ku soo jiray maamulada kala dambeeyey. Taariikh ahaanna ugu caansanaa inuu ahaa ninkii la wareegay, kala wareegay gafarnarkii ugu horreeyey ee Somaliland Protectorate caalanka la wareegay inuu ahaa. Marar badanna meelo badan ka soo shaqeeyey taariikhda. Runtii anigu isumaanan helin wakhti aan ku war.
Xambaarsan ayaynu wadacnay oo sharaf uu adduunyada kaga tegey iyo taa camalkaa wanaagsan ee uu madaxweynuhu ka sheekeeyey. Ilahay waxaan u baryanaa subxana wa taala camalkiisii wanaagsanana Allaha ka aqbalo, dembigiisiina Allaha dhaafo, sabir iyo iimaanna Ilaahay quluubtooda ha ku camuro dhammaan qaraabadii xigtadii uu ka baxay. Ilahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacala qabriga inuu uga dhigo rawda min riyaadi aljanna, beer beeraha jannada Allah uga dhigo. Ilaahay ha u waasiciyo qabriga, Ilaahay sayi'aadkiisa ha ka dhaafo, Ilaahay cadaabulqabriga Allah ka ilaaliyo, Ilaahay daartan daar ka khayr badan Allah ugu bedelo, ehelkiisiina ehel ka khayr badan Allah u geeyo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana fi laakhirati xasana waqina.
Cismaan Axmed Xasan Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, Ilaahay ha u nuuro qabriga. Bani aadam wanaagsan buu horta u dhashayba. Sidaa madaxweynuhu sheegay, nin dhib lena ma ahayn oo dhibta ma jeclay. Waa inoo adeegi, muddo dheer buu qaranka u adeegay. Ilaahay baa ka jasaay siin doona, Ilaahay baa ka jasaay doona. Inagu maanta madaxweynaha taariikhdiisii iyo waxqabadkiisiiba madaxweynaha dhameeyey, bacduun baan ku darayey. Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innaga iyo qoyskiisii iyo carruurtiisiiba Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, ha inaga wada siiyo. Ilaahow soo dhowey, Ilaahow soo dhowey, Ilaahow annaga wuu naga mutaystee, Ilaahow soo dhowey. Waa ku daraynaa annagu. Ilaahow naga aqbal, Rabbiyow naga aqbal. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto.
Ugu dambeyntii madaxweynaha Somaliland ayaa dhankiisa goobtaasi ka hadlay.
Maanta waxaan joognaa geeridii Xaaji Cismaan Axmed, oon u malaynayo da ahaan dadka imika nool dadka ugu da'weyn inuu ka mid yahay, oo anigu yaraan waxaan bartay toddobaatanayadii inankiisana ag taagan baanu saaxiib ahaynoo Ergaanu cidhmeer ahayn baan isbarannay oo ahaa nin horta marka hore nin ilaahaya, dadkan iminka aan laba mid ahayn, dhaqankiisa, gurigiisa, isaga markaad tagto dad ilaahay aad moodo sheekh ama wadaad masaajid haya oo nin ilaahay oo ereygan in la yidhaahdo tadawac mutawaadic, isagoo intaasoo safiir soo maray, isagoo barasaab soo maray, isagoo aqoon-yahana, haddana markaad tagto gurigiisa anagoo yaryara baanu ahayn, yacni mutawaadic, aabbiyo adeer waxaan ahayn dadka odhanin. Intaa shaqaynayey, intii bini aadmu la shaqaynayena qofna aanu erey xun ka sheegin. Waxay ahayd shakhsiyad ilaahay uu waafajiyey inuu adduunkana si goobannimo leh oo ixtiraam leh oo qof walba raaliin u shaqeeya, aakhirana intaynu ognahay shaqaystay oo kusii talagalay geeridan maanta. Waa toddobaatanadii markaan ka hadlaya, dhowr iyo todobaatankii aniga horreysay.
Haweeney maalqabeen ah oo ganacsi cusub ka daafurtay magaalada Hargeysa. Mar kale Faysal Fifa.
48 saacadood in ka badan oo ay si weyn u socotay qabanqaabada guud iyo sidoo kale diyaarinta madashan qurxoon ee habmeeqaamkeedu yahay mid aada u sareeya, gaarna waa daafurka goobahan ganacsi ee isku qoofalan ee ka kooban kaalin shidaal, hoteel cunto, hoteel hurdo iyo sidoo kale hoolalka shirarka iyo xafladaha ayaa habeenkii xalay ahaa lagu qabtay halkan oo ah xaafadda Finlaynta ee duleedka jihada dhanka bari ee magaalada Hargeysa, oo ah goob aan ka durugsanayn iskuulka Kuweydiga ee bariga Hargeysa. Munaasibadan oo goobjoog ku ahayn xubno ka mida golaha wasiirada, golayaasha qaranka ee wakiilada guurtida iyo deegaanka, mas-uuliyiinta asxaabta siyaasadda, madax dhaqameed, cuqaal, duqeyti, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo dadweyne tiro badan ayaa waxa ugu horreyntiiba goobtaasi ka hadashay islamarhaantana faahfaahin dheeriya ka bixisay qeybaha kala duwan ee koobsanayaan goobahan ganacsi ee isku qoofulan ee Master Group Marwoosado Xasan Qaalib oo ah mulkiilaha ahna aasaasaha xarumahan ganacsi.
Salaanka bacdi, waxaan u sheegaa dadweynaha sharafta leh bartan isugu yimid goobahan ganacsi ee maaragtay qaybaha badan leh ee xaafadan Macalin Haaruun aanu ka hirgelinay, ee maaragtay dee dadweynahaasoo dhan maaragtay ay qayb inay ka noqdaan, ee ka kooban kaalin shidaal, hoteel cunto, hoolasha maaragtay xafladaha iyo aroosyada iyo lagu qabanayo, okay, iyo qaybtii hurdada oo iyada maaragtay wax yar ay qabay ka yihiin, laakiin insha Allah sida ugu dhaqsaa badan aanu u dhammaystirayno ayaanu maxaan hadaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaanu dadweynaha sharafta la ka codsanaynaa inay ku soo dhowaadaan.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Aadan, gudoomiyaha degmada Axmed Macalin Xaruun oo ah goobta hoteelkani ku yaalo, iyo sidoo kale Xildhibaan Juxa oo ka mid a mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Hargeysa.
Hoteelkan inuu ahaa hodheel loo baahan yahay, isaga iyo kaalintuba xaafadda iyo dadka deegaanka ahiba u baahnaayeen, iyo guud ahaan dadka socdaalaya u socdaalaya bari iyo galbeedba. Marka waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in uu noqon doono hodheelkaanu caawa xadhigga ka jaranayo kaalintuba insha Allahu tacaala mid lagu badhaadho, lagu barwaaqoobo.
Waxaynu ka jawaabaynaa, waa kaala shaqaynaynaa mulkiina annagu itaalkayaga, waana kula camira.
Dhankooda waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay Suldaan Aadan, Suldaan Axmed, Jiif Caaqil Xuseen, Jiif Caaqil Libaax, Suldaan Cawil Faatax Shire iyo siyaasiyiinta kale ah Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogeyaha warfaafinta xisbiga UCID, Maxamed Faarax Cabdi, afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, iyo Axmed Muumin Seed, wasiirkii hore ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland.
Waxaan mahadda saddexaad u naqayaa qoyska dhisay ama yagleelay gurigan quruxda badan ee isku qoofalan ee kaalintii shidaalka leh ee hurdadii leh, cuntadii leh, hoolalkii leh. Kaa qoladaana waa u mahadnaqayaa. Waxaana leeyahay Allah idiin barakeeyo maalka, mid Alla idiin barakeeyo Allaha ka dhigo.
Aad iyo aad baannu u baarigaynaa oo u soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meheraddii taabagasha Allaha ka dhigo ayaynu ugu ducaynaynaa, maxaa yeelay xafladdani waa duco iyo mahadcelin qofka dadaalay in loo mahadceliyo.
Weeye tacab badan bay geliyeen, wakhti badan baa kaga baxay, dadaal badan bay sameeyeen. Waxaan leeyahay annaga iyo qolada xukuumadduba ha la dhiirigeliyo dadkaa ganacsiga sameeyey. Runtii way mudan yihiin in la dhiirigeliyo, In la isberber taago iyo in ma garanaysaa laga warhayaba. Maantoo kale de haddaanu talada dalka hayno, waxbaanu la iman lahayn halkan aanu ku dhiiri gelinayno kambanigan.
Waxaan u hambalyanayaa mulkiilaha hudheelkan iyo kaalintan quruxda badan la dhisay oo runtii tacabkiisiyo xalaal la geliyey. Ilaahay ha u barakeeyaa baan leeyahay, waanan u ducaynayaa, waanan u hambalyanayaa. Waa run, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo dadka waddanka maalgashanaya ee muwaadiniinta ah. Dhiirigelinta waxaa ka mid ah in qofku marka uu waddanka maalgashanayo cashuurahana badh laga daayo, loona camiro, kastamar loo noqdo.
Runtii marka horeyse waan u ducaynayaa cidka mulkiilaha hoteelkan aadka u qiimaha badan leh iyo kaalinta shidaalka iyo runtii madashan aadka u quruxda badan leh aasaastay. Sado, aad iyo aad baan ku hambalyaynayaa Marwo. Runtii waxaad samaysay bilic baad ku soo kordhisay magaalada, qurux baad ku soo kordhisay. Waxaa iyaduna meesha aan ka maqnayn shaqo abuur aad ku soo kordhisay oo meheradaha noocan oo kale waxaa laga yaabaa 20 ama 30 qof oo bilaa shaqo ahaa ayay shaqo u samayn doontaa. Marwo, aad iyo aad baan kugu hambalyaynayaa, hambalya baan ku leeyahay. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa Ilaahay meheradan qiimaha leh ee quruxda badan Ilaahay inuu kuu barakeeyo.
Xildhibaanada aqalka baarlamaanka ayaa xaweysinkan qayb iyaguna ka ahaa, waxaana goobtaasi ka hadlay samar ahaantana bogaadiyey goobahan ganacsi ee shaqa abuurka samaynaya Xildhibaan Cabdimaxamed Maxamuud, Xildhibaan Cabdixakiim Hugur Cabdi, Xildhibaan Khadar Cali Xakiim iyo Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Madaxweynuhu soo marayo uun haddii lagu ijtihaado ninba uu si kale u dhigo, taas wax dhibaata ma jiraan, laakiin waa la isku waafaqsan yahay xaafadda inay hodheelo badan maanta samaysatay aynu hoosgarayn karno insha Allah sharar far badan. Dowladnimada waxyaaba badan baa raaca. Waxyaabaha raaca waxaa ka mid ah xanta dowladnimada la doonayo. Dee howlkan wuu camirmayaa marka mas-uuliyiin badan ee halkan fadhiistaan, wuu camirmayaa, dhaqaalaa soo raacaya, ganacsi baa soo raacaya. Taasna insha Allah biidni Illahi alkariim. Saaxiibaday halkan guddidanay tilmaameenoo guddida tani dowladda ku dhowdhowdahay, dee dhaqaalena way hayaan. Maadaama ay dee dhaqaali hayaan, hudheelkana hudheel cusub yahay, dee hudheelku u baahan yahay macaamiil, guddida kalena hudheelkan uu baahan yahay in la camiro, hudheelkan u baahan yahay. Madasha tan waa qof furtay oo Ilaahay ku baryaya, waynu u ducaynaynaa mar koowaad iyo mar labaadba. Waxaan leenahay Ilaahay oo ku barakeeyo.
Bini'aadanka waxaynu naqaanaa un hebel debaduu ka soo shaqaystay, debaduu ka soo shaqeeyey ilaa maalintii Sadoo la soo guursaday iyo maanta ay dhowr iyo toban carruur maasha Allah haysato. Jaar baanu hayn, tacabkeedaan hoos ahaan ogahay, dadaalkeeda iyadiyo qoyskeeda Axmed Cali Xayd iyo iyadu dadaalka ay sameeyeen baan aad u ogahay. Intan kuma koobna dadaalkoodu, intan runtii wuu ka badan yahay. Waxaynu markaa ay inoo xambaarsan tahay in dalka gudihiisa laga shaqaysan karo, wax kasta laga qabsan karo, macno gaara bay inoo samaynaysaa. Weliba dhallinyarta waxaan ku boorinayaa qofkii dalkiisa aamina ee dalkiisa ka shaqeeya inuu heli karo waxa iyo wax ka badan baynu ka samayn karo ayaynu u sheegaynaa. Taasina waa farrin aynoo xambaarsantaho aad u wanaagsan, aad u qiimo badan oo inaynu dhug yeelana ay tahay.
Qofku wuxuu uga baahiyey supermarketka iyo kaalintii shidaalka iyo hudheelka iyo ciddii ku socota runtii ee safara iyo ciddii kale degmada degan iyo ciddii runtii kaag dhowe ee magaalada Hargeysa joogtaaba ay ka faa'iidaysan doonaan. Marka waxaan leenahay Allah ha barakeeyo, runtii ganacsigii laga faa'iido ee laga dheefana Allah ka dhigo. Dadka degmada iyo dadka reer Hargeysana waxaan ugu baaqanaa insha Allah dhammaanteen inaynu meheradan ganacsi aynu runtii dhiirigelino, gaar ahaan maadaama ay tahay meherad ganacsi oo gabadh marwe ah oo dumar ay ku dhiiratay ganacsiga intaa leeg, kaabayaasha intaa leeg, dhismayaasha intaa leeg iyo tashiilaadkii looga baahnaa iyo agabkii looga baahnaa. Waa runtii arrin qiimo badan.
Ugu dambeyntiina waxaa goobtaasi ka hadlay wasiirada kale ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee Somaliland Muuse Ibraahim Saraf, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland Cabdinaasir Cumar Jaamac iyo wasiirka wasaaradda diinta iyo qaafta Somaliland Sheekh Cabdirasaaq Xuseen Albani.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad waxaan jeclahay halkan inaanu ka baarigno, uga mahad celinno casuumadda ay noo soo gudbisay marwada maalgelisay hudheelkan casriga ah iyo bisnisyadan kala duwan, Marwasado. Waxaan leenahay Allaha kuu barakeeyo, maal khayr qaba oo barakalena Allaha kaaga soo saaro maalgelinta iyo dhulkaada camirtayna Ilaahay ajriya xasanada kaa siiyo. Kolleyba goob kastaa waxay leedahay hadal ku habboon.
Hadalka halkan ku habboon ee milgahayaga ah inaannu halkan ka jeedinaa waa mahadnaq iyo duco. Wixii aflagaado iyo maag cid ka soo baxay aan xafladdu ka habboonayn oo kale, qofkaasunbay akhlaaqiyaadkiisa iyo qofnimadiisa unbay tilmaamaysaa. Anigu shakhsiyan waxba ka odhan maayo. Waxaan leeyahay inantu waxay u baahan tahay, sida iyaduba codsatay, in loo camiro businesskan, customer loo noqdo, lala camiro, la garab istaago, la dhiirigeliyo. Intaaba diyaar baanu u nahay, waanuna u ducaynaynaa. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa inuu u barakeeyo.
Qofku aanu u baahanahayn inuu tago meelo kala durugsan ama kala filqsan, kana mid ah ganacsiyada casriga ah ee iminka waddankeennu u badan yahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa mulkiilaha iyo runtii Marwasado, oo aan aad iyo aad mar kale ugu bogaadinaya inay tahay qof haweena, ganacsigana aan ku cusbayn. Aan isleeyahay waa ganacsiga ballaadhintiisii, oo aan isleeyahay runtii ganacsiyadii hore ay gashay iyo dhiiranaantii iyo kudhacii ay lahayd bay arintana ku hirgelisay. Dalkeenu ku dhisan yahay oo cashuurtaa oo runtii kordhaya, aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinaynaa, waanan barbar taagannahay. Kastamarka ugu weyn ee camiri doonaan runtii wuxuu noqon doonaa dowladda ama xukuumadda, taana waad ku bushaaraysanaysaan insha Allah.
Waan u ducaynaynaa, waana u hambalyaynaynaa, waan u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala risiq hor leh oo ballaadhan oo baraka leh Allah kaa siiyo. Dadweynaha reer Somaliland ee caasimadda joogana, gaar ahaan xaafaddan laga sameeyey hodheelkan iyo meheradahan aan faraha badan leh ee loo bixiyey Master Group Business, waxaan leeyahay ha laga soo qayb galo.
Munaasibadan oo ahayd casumaad casho sharaf oo hoteelku ugu talagalay martidii kasoo qayb gashay ayaa intaasi kadib qaybihii dambe dabaaldeg farxad iyo rayreyn isu beddeshay, halkaasi oo dadweynihii kasoo qayb galay dhankooda si weyn ugu riyaaqeen dhismahan cusub, hoolalkan shirarka iyo goobahan ganacsi ee isku qoofalan ee kusoo kordhay xaafadda Finland ee caasimadda Hargeysa. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.
Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa waxa uu reer Muqdisho ugu baaqay inay dabaaldegyo lagu taageerayo madaxweynaha la doortay ee dalka Turkiga ay u sameeyaan. Waa kan mar kale Faysal Fifa.
Abwaan Yuusuf Cismaan Cabdulla Shaacir oo ka mid ah bahda abwaanada Soomaalida oo ku hadlay gudaha Hargeysa ayaa waxa uu si weyn u soo dhoweeyey guushii doorashada wareegga labaad uu ka gaadhay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Doorashada Turkiga ka dhacday waxay ahayd doorasho aada indhaha loogu hayo, khaasatan laba meelood baa indhaha lagaga hayay. Reer galbeedka indhahay ku hayeen, Maraykan, Yurub iyo wixii kale soo raaca. Adduunyada dalalka islaamkuna indhahay ku hayeen, caalamka kalena la mid buu ahaa, laakiin labadaa quwadood ayaa aada ugu hayay, waayo waxay ahayn labada quwadood ee loolamayey iyagu. Saxaafadda reer galbeedku wixii ay odhan jireen dhexdhexaad baanu nahay, dimuqraadiyad baanu nahay, xuquuqaha wixii o dhan way ka tallaabsadeen. Waxaad is odhanaysay malaha maryahay dhigteenba markay Erdogan ka hadlayeen. Markaasaa waxaa mucjiso ku noqotay aqoon-yahankii reer galbeedka iyo xarumihii cilmi baadhista iyo saxaafadoodii waxooduba wixii ay saadaaliyeen oo ahayd 80% Erdogan inaan wareegga hore ka soo gudbayn. Markii intuu ka soo gudbay uu isagii hoggaamiyey ee uu kuba sigtay wareeggii hore inuu ku guulaysto, ayaa mucjiso waxay noqotay reer galbeedkii ay ku noqotay. Markaasaa markii dambe markay arkeen inuu haddana wareegga labaad soo baxayo ayaa maxay sameeyeen? Dib bay haddana isu daadraaciyeen oo isagii baa dib u ammaaneen. Carabtaa waxay tidhaahdaa gacanta aanad goyn karayn waa la dhunkadaa. Taasi waxay ku tusaysaa jabka iyo awood darrada ku dhacday reer galbeedkii. Reer galbeedku maxay uga soo hor jeedaan Erdogan? Waa su'aal iyana. Waxaa saddex qodob baa malaa ugu culus. Kow, inuu u dhaganuglaan waayey sidii ay ku yaqaaneen madaxda islaamka, inuu ka diiday waxyaabahay doonayeen. Laba, inuu saaxiib la noqday dalal is hayaan sida Ruushka iyo Chinaha. Iyo ta saddexaadee ugu weyn oo ah inuu yahay hogaamiye islaami ah. Oo waxaabay ku dareen warbixinadooda, waa nin akhris badan
Abwaan Yuusuf Shaacir ayaa ugu baaqay shacbiga Soomaaliyeed in dabaaldeg iyo banaanbaxyo ay ku taageerayaan loo qabto madaxweynaha guulaystay ee waddanka Turkiga, waxaanuu si gaara fariin ugu diray shacbiga ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Aan shakhsiyan ama qof ahaan u caashaqsannahay ee waxaanu ku doorannay Erdogan mabda'a uu sidee islaamiga ah. Wuxuunbaa ehelii ah dad ninkaan afaqaane si wax iila arkaayee na midaysa ujeeddo, ayuu uhi Gaariya, Ilaahay u naxariistay. Arrintayadu ma aha arrin shakhsi ah, waayo Erdogan maanta hadduu calmaaniyiinta xaggooda ka soo jeesto tusaale ahaan, dee waanu ka hadhaynaa, ma raacayno. Waxaanan odhan lahaa shacabka Soomaaliyeed ee geeska Afrika ku dhaqani dabaaldeggaa ha muujiyeen, khaasatan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho si gaar ah ha u dabaaldegeen, waayo waxaa la tusay baa la isagoo maalin meel fadhiya ilmo yar oo Soomaaliya oo sawirkiisu aad u liito, aad u tabaalaysan. Dabeetna intuu xanaaqay buu yidhi, maanigoo islaam oo dunida ku nool ayaa ilmo yaroo islaam ah oo sidaasihi dunida igula nool yahay. Dabeedna waa kii safaarad saldhig dhakhtarkii ugu weynaa waa kii ka sameeyey Xamar. Marka qoladaa reer Muqdishona fariintaasaan u dirayaa inay si gaara iyagu ay ugu dabaaldegaan. Madax badan oo hambalyaysay iyo siyaasiyad badan oo hambalyaysay ayaan iyagana arkayey, iyagana waa bogaadinayaa. Waa guul islaamka o dhan u soo hoyatay.
Xarunta gobolka Banaadir ayaa habeenkii xalay ahaa waxaa kulan loogu sameeyey madaxda golaha wadatashiga qaranka ee dhowaan uu shirku ugu dhammaaday magaalada Muqdisho. Nimco Muxiidiin Cardoofe ayaa warbixinta haysa.
Si kastaba ha noqotee, soo jireenka dhaqankiyo Soomaalinimadan dadka kaga sarreeyna.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay casho sharaf u sameeyay madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dhowaan magaalada Muqdisho ugu soo gabagaboobay shirka golaha wadatashiga qaran. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano labada aqal ah, madaxweynayaasha maamul goboleedyada oo iyaga loo sameynayay xafladda, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale oo lagu casuumay casho sharaftan.
Midkan waxaa iska le ra'iisul wasaaraha inaan la kala roorino, rug rees qooyaan la taago waa rabnaa, waa rabnaa.
Ugu horeyn, gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in munaasabadan uu ugu talagalay in uu ku sagootiyo madaxda maamul goboleedyada oo wadajir uu ugu soo wada dhammaaday shirka golaha wadatashiga qaran.
Waxay ku mahadsan yihiin golaha wadatashiga qaranka muddadii sanadkaa ee la joogay 2 bilood kastaba maray isu imaanayeen, mar kastana maslaxada Soomaaliya ayay waqti gelinayeen, ayagoon u kala kacayn ayay shirar yeelanayeen. Taasna waxay ku tusaysaa haddii caawa cid inqilaab wax baa la inqilaabay sheegi laheeday, ayagay ahayd inay ayagu yidhaahdaan waana la inqilaabay, laakiin in cid kale inay inqilaab sheegtaaba la yaab leh. Maxaa yeelay taladii nimankay gacanta ugu juri jirtay oo martida looga ahay kuraasta, hadday ayagu yidhaahdeen kuraasti waa taasaha shacabka Soomaaliyeed ciday rabaan ha doortaano, ma ayagaa wax inqilaaba mase ayagaa inqilaaban?
Dhanka kale, qaar ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa ka hadlay xafladda, iyagoo u mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir ee u qabtay munaasabadan, iyagoo sidoo kale ka warbixiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee usoo gabagaboobay.
Guddoomiye, waa kuu hambalyeynayaa, horey u soco sida uu dalka horey ugu socdo, horey ugu soco. Caasimadda Soomaaliya waa madaxii Soomaaliya. Haddii ay caasimadda qurxan tahay, Soomaaliya oo dhanna waa qurxan tahay. Haddii caasimadda ay hormarsan tahay, Soomaaliya oo dhanna waa hormarsan tahay. Marka sharafay noo tahay quruxdan iyo amnigan laga shaqeeyey oo maanta caawa aan inta ku xafladaynayno. Intaas kadib waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay oon u dhiirigelinayaa oo aan dadka Soomaaliyeedna meel walbay joogaan aan rabnaa intii samaysayna aan ugu mahadcelinaynaa, intii aan samayninna Inay hadda tillaabadaas qaadaan, taasoo ah go'aankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo ahaa dib u xoreynta dalkan, in Shabaab dalkan gacantiisa laga bixiyo, dalkana uu noqdo nabad lana isu socdo.
Shirarkii la qabanayay muddadii hadda u dambeysay, halkii sano 6 shir oo golaha wadatashiga qaranku uu qabsanayay, waxaa ugu badnaa tallaabooyinka aan ku jiray hore aan uga qaadno. War maxaa sharcigo ina hor yaalla, maxaa xeera, maxaan samaynaa? Taasaa xalay wuxuu ahaa khatim hal sano lagu soo khatimayey. Hal sano maxaa haddana inoo dambeeyo, halkeen wax ku ekeyn karaa? Sanad marka la dhaafana waad garanaysaanoo sheekadu weji kale iska yeelanaysa. Waxa ugu muhiimsanee la gaadhay waxay ahayd ee xalay shirkaa lagu soo gunaanaday dagaalka lagula jiro argagixisada khawaarijta ah in xabad iyo fikir iyo dhaqaale intaba lagula dagaalamo.
Maamulka gobolka Banaadir waxaan uga mahad celinaynaa marka hore soo dhoweynta iyo xafladda qiimaha badan ee ay halkan caawa ku sameeyeen oo madaxda qaranka oo mas-uuliyiinta kala duwan oo ugu horeeya ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda ugu sameeyeen caaway. Waxaan leenahay guddoomiye iyo maamulka gobolka Banaadir iyo reer gobolka Banaadir dhammaantiin waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa waxqabadkii lasoo bandhigay na waxaan leenahay maamulka Banaadir wax fiican baa idiin qabsamay muddadii koobneed, inta kalena ku dadaala ku dara insha Allah, waana mahadsantihiin. Waxaan rabaa intaas kadib guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba inaan isku bogaadinno, isugu hambalyeyno heshiiskii xalay taariikhiga ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay gaareen golaha wadatashiga qaranka.
Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanayso.
Magaaladan oo qurxoon baan kaa rabnaa guddoomiye, oo laamiyadeedu aysan wasakh lahayn, oo la mid ah caasimadaha adduunka ayaan insha Allah ayaan kaa rabnaa waqti dhow. Nabadgelyadeeda waa ka shaqaynay, waana ka shaqaynaynaa. Waan u mahad celinayaa ciidamada amniga iyo shacabka oo gacmaha isqabsaday. Waxay awood u yeesheen inay magaaladan ay noqoto aamin. Waa magaalo hadda nabad ah, waxaana rajaynaynaa inay dhagxaanta la qaadi doono waqti dhow Ilaah iidankiis magaalada dhex yaalla. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in qof walba oo Soomaaliyeed oo labadan jid ku soo aruuray oo kiradu iyo qaalinimadeedu ay nafta ka qaaday inuu tanafuso, ay neeftu ka soo baxdo meel kiradu atilista ay rakiis tahay oo qofku maxaan ku dhahaa si xora uu u degi karo ayaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo waqti dhow.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaana daawadayaal, warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho, anigoo Cabdiqaadir Dulyarna idiin soo jeedinaya. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, waxaan idin leeyahay nabaadino.